Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaama kheyrta sharaftale meel kastood ku sugantiin, nimciyo baraara idin rajaynaya. Waa walaashin Xaawo Taako. Waa soo laabanay, wax dhan long time oon kala maqnayn, maantaan soo noqonay insha Allah. Channelkan YouTube-ka subscribe saara, videogana share gareeya, tal iyo qaraab. Videogan inta qabataan meel dheer gaarsiiya dadka u baahan oo baahida u qaba. Videogan si naxariis la u gaarsiiya insha Allah. Dad walaalaho badan baa u baahan oo ka faa-iidi doona hadduu Alla idmo. Maanta maxaan idiin wadaa? Isku soo noqod kadib, maanta waxaan idinku bilaabayaa videogeena ama YouTube-keena malab baan idinku bilaabayaa. Malabka dadkao dhan way u baahan yihiin, waxaan ognahay inuu dawo yahay, laakiin malabka dawada iyo wixii lasoo qasay oo kale ay dadka isaga wada darsan yihiin, ma kala naqaan. Aniga xataa ma kala aqoon jirin ilaa iyo malabka, allahuma salli calaa Maxamed, Asal. Ilaa iyo maalintaan bartay intii ka horreysay ma kala aqoon malab. Wixii la dhaho waa malab saafiyan iska qaadan jiray, sokor buuna iga noqon jiray. Hadda meeshaan saad ku aragtaan dhowr malab, wax malab lagu sheegay iyo malabkii shinidoo Asal baan ku haynaa. Waxnaad arkaysaan waa malab. Malab maahana, yacni waa malab baa la yiri oo lagu sheegay, laakiin waa sokor iyo wax kaloo weliba sokorta kasii halis badan. Saasuu u fariistay markii aan soo gadnay insha Allah. Waa saddex kambani oo kala duwan, kuwo kalena ayagana videoga dambaan idinku sharaxi doono haddii Alla idmo. Mid walba markii aad keento 2 maalin uu yaalo saasuu isku bedelayaa, haddii la furaba saanuu isku bedelayaa. Laakiin malabka Asal isagu isma bedelo. Kambaniyaal kala duwan oo fara badan ayaa malabka soo kala gadnay. Sharqan baa iga yeeraysa, meel dhow baa shaqo ka socotaa, igu qaata. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, kusoo dhawaada. Waxaan keenay oon bilownay inaan beec geyno ama aan iibino malabkii Asal. Waa kaasaa malabkii Asal insha Allah. Kan hadda anaa isticmaala, inta ka maqan anay ugu maqan tahay. Ilaahay ha ii daweeye, faa-iido badan iyo caafimaad badanna waan ka dareemay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Dad badanna way ku dawoobeen malabka Asal. Waxyaabo fara badan oo sakreeda oo sir ah oon idiin sheegi doonana wuu u daweeyahay. Xanuuno badan buu daweeyaa. Dhabar xanuun haddaad leedahay, gaas haddaad leedahay, madax wareer joogta haddaad leedahay, wareega ya dumarka weliba si qaas ah ayuu malabkanu daawo ugu yahay. Saafida malabow malabna ma tahay ma ahane, waa inuu malabku yahay malab saafi ah. Malabku inuu saafi yahay maxaad ku ogaanaysaa? Calaamadan kuu sir ah baan ku siinahayaa. Haddii lacala aada malab soo gadato, ku tijaabi. Hadda saddex malab oo kala duwan anoo tijaabinahayaan videoga ku xiga insha Allah idiin soo gelin doonaa. Malabku haddii uu yahay malab aad gacantaada ku maamuli karto, markaa weelku ku jiro ka shubaysid, aad guri ku sawiri kartid, aada qof ku sawiri kartid, aad loof iyo jacayl ku sawiri kartid, saa u yeelanaya zagsaagaas iyo girgiradaas oo adugu saa u sawirtid u sawir maaya, waa malab saafi ah. Laakiin haddii biyo dareerayo markaa meeshaan ku shubtid isku darmanahayo uu yahay sida qad biyowday, malab maahane, sokor iyo sunbaa lagu qasay, ka carar. Malabkan waa ujeedaan jaranjarooyinka suu u yeelanayo, waa ujeedaan. Fiiri, fiiri, ishaada kuu macalinahe, fiiri, haysindha tirinina, iga soo dalbada, waa diyaar. Garantii buu leeyahay, ballanqaad iyo dabaanad buu leeyahay, xilli walba iyo meel walbana waa lagugu.